Hoyaalaye hoye, hoyaalaye, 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 hoye. Ilaahayow, ilaa keli ma jiraan adiga mooyaane. Nin weliba afku yaqaana buu ku Alla baryaaye. Owliya matuge adaan kugu ekaadaye. Iga ajiib Ilaahow, adaan ku addoonahaye. Waa nin digtoonow ahoo daayin ebeedkiise. Waa nin danteennii gartoo weli dadaalaye. Cabdullaahi doortaay adduun waa isdaba jooge. Baarlamaanku waarow beesha bilinkii weeyaane. Beeshayna ogaadeen adaa ku dabaaldegiye. Hadba kii bukoodoba aduu booli kaa sugiye. Barkimadaha dhiganin boqor caadil baa tahaye. Baxsigee Ilaahaan baryo baylah ka ahaaye. Wiilyow fariid baadeed fiican weligaade. Maalintii fagaara ninkaan fiirsada tahaye. Fulaynima ka dheeraw tolkaa foodi baa tahaye. Dabkii ololo duur xooglebaa duduunku reebaaye. Dambaskiis ninkii lagu gubtaa laga dambeeyaaye. Hadba wixiina darobaasa naga difaacaye. Noo daa Ilaah daa'imo waan ku diirsanaye. Maasha Allah, waan bogay gabaygii. Ilaahay hanuu barakeeyo Ilaahay idinkiis.
Magaaladeydii Sangaalo aan ku soo laabto. Marka koowaad, Allah subxaana wa tacala u mahad celinayna, Ilahayna fursadda na siiye qaaliga. Marka labaad, reer Sangaalu dhammaan, odayaasha, culummada, haweenka, dhallinyarada, gabdhaha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxay ila mid tahay 6 bilood ka hore, taariikh 30 bisha December 2021, Sangaalu baan imaanay, odayaashay la socdaan, campaign baan u socday. Waxaan nasiib u yeeshtay inaan noqdo musharaxa koowaad oo reer Sangaalu codkooda ka baryo. 6 bilood ka hore wax iga soo horreeyey ma jirin. Markaan idiin imaaday, qoysaan kuma imaanin, reer Sangaaluni waan ku codsade. Maantna 6 bilood kadib waxaan u socdaa beesha Samool oo Sangaalu degan inaan codsado inaad igu caawisiin kursigiina, kursiga Ijaaraan u taaganahay insha Allahu. Kuraagiina taarikh 9 igu caawisiin intaan u socna insha Allahu. Waxaa kale oon aad iyo aad ugu mahad celin reer Sangailu. Shalay Huluuqo waxaan sheegay, Sangailu iyo Huluuqo markaan tago, odayaasha waxaan rabaa inay ii hadlaan, anaa hadlado. Masalaan iyo Ijaara ay igu hadlaan. Reer Sangailu, reer Huluuqo anaa la hadli, wiilkoodii baan ahay, DC-goodii baan 9 sana ahay, wax liiga turjubaanaya ma aha. Qasidkii aan la soconay waa intii odayaashaas guddiga ii ahayn ii sheegeen. Doorasho baa jirtaa, 50 beri wax ka yaraa dhiman. Nin walbana xaq buu leeyahay, nin walbana waa jitete, waa inuu meesha tago kuraagiisa cusbado uu codsado. Walaalayaal, waxaan soo maray Masalaani, Ijaara baan soo maray, Sangailu, Huluuqo baan soo maray. Maanta waxaan joogaa magaalada aad u barakeysneed, aad u fiicneed, Sangailu. Waxaan ku faraxsanahay fadhigan fadhigii iga horreeyey waqti kulul bay ahayd. Markaas Sangailu alxamdulillah maalmahaas daruur baa yeeshe, abaar baa lagu waqti kulul, alxamdulillah maanta waa la qawban yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay Sangailu maanta biyo lii weydiinaynin oo lii leeyahan maanta Dacarow iyo Kamaabado iyo Seemo laga uman yahay, alxamdulillah wey, waa nicmo Ilaahay. Waxaan xasuustaa waxyaalihii shalay aan Huluuqa ka sheegay waxaa ka mid ahayd, waxyaalihii aad u laxaysay waxaa ka mid ahayd, meesha mas'uuliyiin baa joogtay, dad baa laga soo doortay, dad baa mishaar ku qaadanay. Markii dhibaatada ka dhacdo, wuxuu Ilaahay alxamdulilah igu fadliyey inaan noqdo ninka kelixo inta badan u soo gurman jiray. Reer Sangailu shaahid baad ka tihiin, shaahid baad ka tihiin. Markaan idin dhex joogay tabar badan ma hanya, DC baan ahay. Hadda maadaama dhibkii aan ogaaday oon ogaaday dadkii aan 10 sana ka shaqaynay, mishaarkii aan qaadanay ama inaan ku anfici waayey shaqadii aan hayay, waxaan go'aansaday inaan jago weyn aan raadsado sidaan ummaddeeda u anfaco. Dadkan waa dadkaan wax u soo bartay, waa dadkaan raba inaan garab istaago. Sangailu ward liigama sheekaynay wixii iskuulo ka jiro, si ay u hooseeyaan. Isbitaalka Sangailu ayaan leenahay, waddooyinka waan garanaynaa. Waxyaalaha aad ii taaganay waxaa ka mid ah waddadii caamka ahayd oo Handaaro iyo Sangailu loo mari jiray in maanta in laga go'ay oo waddo loo mari leeyahay. Waddadaas budget bay leedahay, dowladda lacag baan ku leenahay waddada lagu hagaajiyo. Waddadii toobiyada ahayd oo caamka ahayd oo Geedulu la mari jiray.
Waxaa nasiib darre maanta magaalada Geedulun ay dumahayso. Garaskii weyna aan ka qudbayn jiray, hoostiisa aan duqeyda samar jiray, maanta waxaa loo mari laayahay wadda la'aan. Waxyaalihii aan rabo inaan xoogga saaro reer Sangailu uma baahni maanta odayaashana iiga warramaan baahidii Sangailu ka jirto. Waan garanay ceelkii ilaane, ceelka xaqitaan u baahan, isbitaalka dayactir u baahan, meesha iskuulka u baahan. Hadda haddaan idiin sheego mithaal, inta iskuuloo Sangailu ka furan, ilmo badan baa ku jiraan lagtan Qorahindi ka soke iyo Handaro, intaasay ka wadnaa Sangailu ward. Maxay ku dhacday Handaro Primary iyo Sangailu Primary bis imtixaan laga sameeyo? Waxbarashada primaryga ama secondaryga waxaa looga baahan yahay dowladda sare, MP-gaas imaanaysa. Carruurta CDF in la siiyo waa la rabaa, macallimiinta la garab yeelo, iskuulka ay sameeyaan. Qofka la rabo inuu u istaago odayaasha, garab istaago macallimiinta iyo mas'uuliyiinta jiifasha, waa ninka mudanaha la soo doortay, insha Allahu. DC-ga haddaan nahay reer Sangailu, shaqada midna waa county, midna waa national government, laakiin ninka DC xilka saaran, ninka MP-ga xilka saaran waxaa wey wax walbaasaa looga baahan. Meesha maanta hadduu dhib ka dhaco, shaqada lama rabo in la dhaho shaqada waa county government. Hadda mithaal, abaaraan soo marnay, biyaha hoose waxaa ku shaqalay countyga, laakiin mudanaha asaa rabo inuu istaago. Waxaan diyaar waa idin ballan qaaday, insha Allahu, Ilaahay kursiga haddii u waafajiyo oo codkiina aan ku tago, si hufan inaan idinku shaqeeyo, aana idinka warraayo, aan idin dhugnuglaado. Waxaan u malaynayaa dadka way quusteen, waxay u quusteen waxay doortaan ay garan layihin. Maalin walba nin baa imaanay, cod fiican buu ku hadli, waa la doorana, u dhumani. Tii waxay kaliftay dadka inay dhahaan, war wax la aamino maan la waaya. Insha Allahu waad ii garanaysiin, isma ammaanay, 9 sano baa idin dhex joogay. Maanta qoysaan iguma baryahay, reer Sangailu aan idinku baryahay. Markaan meeshan imaade oo nii soo gurmaday, insha Allah shaqadeydii baan hayste, waajibkeyna waan gudanay, laakiin ummaddii baan u naxe. Waxaan xasuustaa dad badan baan la hadle, telefoonno badan baan dire. Waxaa bes oo i caawiyey waxay ahayd culummo samawada lo intay lacag urureen noo imaadeen, noo gudiyeen. Weliba waad og tihiin markaan 13 center biyaha geeyey oon boydi meeshan aan keen lii siyaasi la dhehe, ninkan campaign buu ku jira. Markaan biyaha geynaya Madheerdo iyo Qaardoob iyo aan geynaya Geeduluun, ninaan campaign weydiista ma jirin, ninaan kura isidhe ma jirin. Dadkaygii baan daqiste. Waxaan u imaaday waxay ahayd mas'uul baan ahay, waajib baa i saarnay. Nin walba oo dadka caawin karo inaan u qaylo, shaahid baad ka aadeen. Haddii ay noqoto boyd inaan ka soo qaado webiga Burra oon oogu shubo Qaardoob iyo Dacarow iyo webiga Masalani, waajib isaaran buu ahay. Hadda waxaan diyaar u ahay, kursigaan raadinayna waa kursi muhime, dhaqaalo badan buu wataa, wax badan baa laga faa'idi karaa. Lacagta CDF-ka haddii ward ahaan lagu xisaabtamo, maanta haddaan idin weydiiyo, war CDF ta na soo marte, ilmaha yaa bursary laga bixi? Nidaamka sharciga la rabo waxaa weeye Sangailu ward inay guddi CDF leedahay oo mas'uuliine ilmaha ay apply garaystaan, lista derbiga lagu dhejiyo oo la dhaho, "Mzee, cunugaada xagga fiirso." Waa sida transparency-ga la rabo inuu MP-ga ku shaqeeyo. Waxaa imaatay horumarka. Lacagta CDF waa lacag ilaa boqol iyo dhowr milyane, ilaa 130 milyan, sanad kasta waxbaa ku darsama. Lacagtaas haddii la dhaho maxaan u qoondayn karnaa Sangailu, ama bursary ha noqoto, ama ha noqoto maamooyinka wax lagu taageeray, ama ha noqoto wax security loogu talagalay, waxaa la rabaa mudanaha shanta sano markay dhammaato in lala xisaabtamo, shantii sano Sangailu maxaa naga soo gaar. Waana nidaamka dowladda ugu talagashay, waana nidaamka saxda Kenyaanka kale uu ka jira. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa weeye, qofka la soo doortay mudanaha ama aniga aan rabo inaan dadka uga duwnaado, waxaa weeye dadka waa in la dhex imaado, la dhex jooga. Sidaasaa baahida lagu ogaani, waxna lagu qaban karaa, markaa la dhammayn karaa, insha Allahu. Laakiin in la iska tago markii doorasho la imaado ma ficno. Waxaan idin ballan qaaday, insha Allahu, wixii xaq oo county ku leedihiin inaan la xisaabtamo governorga, aan idiin soo rido, aan idiin keeno si hore ama idinku shaqayn jiray. Wixii dowladda sare, national government, nooga maqan inaan idin keeno. Hantidaas haddii laga tashado, daacadnimo loo qaybiyo, wax badan bay qabani. Ninka xilka MP-gana xilka ay u fududaynayo, maalinta dambe uu doorasho damco ma fashilmay. Inaan intaa i dooratiin fashilmana diyaaru ma ihi. Inaan waajibkay gutana waan rabaa. Waan soo laaban doonaa, sii dheer ma rabi, insha Allahu. Maanta waxaan idinku imaade anoo wiilkiina Cabdullaahi Yarow Geedi inaad igu caawisiin kursigaas, aad igu caawisiin. Talada maanta gacantiina ay ku jirtaa. Qofka markii la dooranayo asaga waa un barya, walaalayaalow, kuraaga igu caawi, insha Allahu. Adiga qof Sangailu waxaan u malaynaya waxa ku codaya waa dad muslimiin ah. Waajibka ku saaran waxaa wey, adoo qoys u fiirinaynin, adoo shakhsi fiirinaynin, si Ilaahay kuloogo, Ilaahay kula xisaabtami. Haddii aad qof aad aaminsanto dadka anficayni aad u keento, berri uu dadkii doortay uu gabo, adiga dembiga kula Ilahay kula xisaabtami. Mas'uuliyaddana wax yar maaha, insha Allahu. Anigana waxaa idin ballanqaaday, insha Allahu, kursi hadduu Ilaahay guulaysto inaan si nabadan iigu shaqeeyo. Midnaantii Samawadal, midnimada Samawadal waa muhim. Qoys qoys wayna gabte, waxba kumaana helin. Qoys qoys dhaamo male, tabar ku dhaamo male. Waxay ila tahay, walaalayaal, odayaasha, dhallinyarada, maamooyinka, wiilkiina baan nahay.
Niigama dhuumanay, niigama tegay, waa niila joogi. Markaad dhibaataysa waa niila joogi. Maanta anaa garab u baahan. Garabka haddaad isiisin, insha Allahu waxaan idin ballan qaadi inaan idinku soo laabto, idinla shaqeeyo. Baahidiinaan ogay iyo wax alla wixii aan ogay qabye eh oo intaa in badan codsi geystay iga suurtageli waaye, maanta inaad awood igu siisiin insha Allahu. Doorashada waxaa ka dhiman wax 50 beri ka yar, way dhammaan doontaa. Maanta taliyadan gacantaa ku jirtaa insha Allahu. Kuraagaas igu caawiya insha Allahu. Anna haddii khayr igu jiro aan ku guulaysto, si fiican baa idinku shaqayne. Waan imaan doona, waan soo laaban doona, ma tegin tuulooyinka kudi waa la kulmi doona insha Allahu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fursaddan waxaan siinayaa odayaasha qaaliga ee maamooyinka reer Sangailu insha Allahu. Codsiga waa idin jeesanay, waanan aaminsannahay kuraaga inay uga caawinaysa insha Allahu. Biidni illahna waa idiin shaqeyna insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allah.
Cartama gushaana nogon gabashada aqoon, gushaana nogon gabashada aqoon. Gududane sidii baanu gaatanaa, sida aar gurxama bangadoodayna, sida aar gurxama bangadoodayna.